Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan iska waayay jacaylka nabiga calayhi salaatu wassalaam, ee maxaa iigu kaalmaynaya? Dabcan dee jacaylka nabigu alayhi salaam waa waajib laga doonayo qof kastoo muslima, xadkiisa aasaasiga ah. Jacaylka nabigu ka carruurta iyo nin iyo naagtiis jeclaadaan oo kale ma aha. Jacaylka nabigu waxaa lagu gartaa jiritaankiisa, astaamaha lagu gartaa ay ka mid tahay inaad rumaysan tahay, ay ka mid tahay inaad u hoggaansanto dariiqiisii raacdo, ay ka mid tahay inuu qalbigaaga qadarin weyn iyo qiimayn weyn ku leeyahay. Astaamahaasi waxay yimaadaan markii qalbiga qofka jacaylku ku jiro. Ma garanayo dee qofka saa'ilka ah jacaylka nabigu wuxuu mafhuumka jacaylka u yaqaana ma garanayo, sida uu uga waayana ma garanayo. Waxyaabaha u kaalmaynaya waa nabiga qisadiisii iyo tilmaamihiisii iyo wanaaggiisiina inaad akhrido, diintan uu keenay, dhibkii u soo maray iyo dheeftiiyo wanaagga aakhariya jannada ku jirta oo aniya adigu inaan ku liibaanno dhibku u maray inaad xasuusnaatood baratood sunnadiisa akhrido, ina Ilaahay barida subxaana wa tacaala inuu kugu kaalmeeyo, qalbigaaga iimaankana ku sugo, Allah iyo rasuulkiisa jacaylkoodana qalbigaaga geliyo, dhammaanteenna qalbigeena Allah geliyo. Innagana waa kugu ducaynaynaa, adna waqtiyada ijaabada ducada la aqbalo Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala.